Nasiye markaan u soo noqdo, cid kastoo wax ka qabatay waxa gumartideedii unbay hagaajisatay uun. Meeyarkii hore saaka xilka wareejinaya iyo maamulkiisii la shaqaynayeyna wixii ay qabteen Ilaahayna jasaa'iyo xasanada ka siiyo, abaalla waa loogu hay. Kuwan iminka cusubee yimina Ilaahay ha u sahlo oo Ilaahay hala garab qabto. Waxaase laydinka doonayaa, inkastuu nin geesii ragu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Idinkaa laydinka doonayaa inaad la shaqaysaan. Sidee laydinka doonayaa? Marka ugu horraysa waxaa laydinka doonayaa inaad cashuurtii bixisaan, hadday meheero tahay, hadday neef la kala iibsaday tahay, hadday muxuu ahaye guri dhisan tahay, hadday berkad binaysan tahay, cashuurtii baa laydinka doonayaa inaad bixisaan. Saaka neefka la iibsado waa in labadiisa markiiba la bixiya. Sidee u soconaysaa haddaydan cashuurta bixin? Dee war degmooyinku waxay hore ugu maraan siday u kala cashuur badan yihiin. Waxaa kula shaqaynaysaan inaad cashuurta iska bixisaan kow, inaad maqashaan laba, inaad taageertaan oo hantidiinna ku taageertaan saddex, inaad fikirkiinna iyo caqligiinna ku taageertaan afar. Intaasoo dhan baa laydinka doonaya. 500 oo marduuf baa halkaa lagu iibiyaa, wax cashuuroo laga qaadaa ma jirto. Ma caqligay gelaysaa? Maxaa wax lagu qabanaya? 1000 neef baa halkaa maanta lagu iibinaya, cashuur laga qaadayaa ma jirto. Barkadii ugu horreeyey baan halkaa biyeysan, cashuur sannadeed laga qaadayaa ma jirto. Guryaha binada halkaa cashuur sannadeed, daaradaha cashuur laga qaad maayo. Marka waxna aan qalano, mindiyahana aan qarsanno, miyay suurtagal tahay? Taa waa u diyaar garoobaysa. Marka horeysa ninkanna anigu waxaan islaasaa la sheegay waa professor, waa nin double master sitaa, master keliya ma aha, double master buu sitaa. Maadaama maanta halkaa yimi, dee isaguna caqligiisa iyo cilmigiisu idinkula shaqaynaya, dee idinkuna wayna hantidiinna iyo xoolihiinna kula shaqaysaan. Saasay noqonaysa. Reer Nasiyo midunbaa idinka dhiman. Berigii aanu dhallinyarada ahayn baan waxaanu odhan jirnay, gaadhiga daf iyo midhiqda la yidhaahdaa way duuli lahaydee bool baa ka maqanoo diyaaraddaa ka haysataa, da'deedu way garanaysa. War reer Nasiyow, xildhibaanadii halkaa ka soo bixi lahaa ee weliba haddaan gaar u sii sheego reer Garaad Faarax, soocaynkaa ma aha, waa raggii liqay baa iminkana idinku soo socda. War xildhibaanadiinni maanta aniga iyo bedella, maanta anigu soo meesha kamaan bixin, Obama soo meesha kamuu bixin, yaa idiin beddeley? Waar maxid baa idiin beddeshay? Ila hadlo, xaggay qabteen? Raggii liqay baa idiin soo socda oo marba marba midab gaara iyo marba magac gaara idiin samaysanaya. Dumarkaa dhankii loo rogaba dhinacna diideyn, ma kuwaasaynu noqonaynaa? Godobtiinna meeshay taallo waa inay ogaataan. Godobtiinnu meeshay taallo waa inay ogaataan. Godobtiinnu cidda idinka haysa waa inay ogaataan. Ma aha inay u tuntaan kii shalayto halbowlaha ku gooyey, inaad tidhaahdo hebel waa xigaalkay, waa kan, oo aad u tunto maaha. Waa inaad ogaataan muxuu u riday xildhibaankii maanta wax kuu qaban lahaa, xildhibaankiisiina muxuu u soo saaray. Xildhibaanadiisi waxba kamuu dabarin. Marka runta laysu sheegayo, xildhibaanadiisii soomay soo bixin ragga aynu sheegayno, ma waxbay ka daba rareen? Kuwiinni muxuu dadka uga daba raray? Ummadduu idinka reebaya, magaca iyo sharaftuu idinka dilaya. Magaca iyo sharafta ninkii idinka dilay maantana wuu soo socda. Godobtaada siyaasadeed cidday kaaga maqan tahay, dee anuu magacaabi maayo, waa garanaysaa, waa garanaysaa. La soco, ogow. Waar wax magaratadiinana ceshada, wax magaratadiinna ceshada. Waxaan ku gebagabaynayaa sheekha sheekhalbeledka, Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha u sahlo, xilka ha u fududeeyo. Taliya qaybeed ku-xigeenkii baa halkan inala jooga, badho saabkii baa isaguna iga dambeeya. Waa loo kala wareejin doonaa xilka, laakiin war ninka maanta bacadka aynu taagannahay, maamulka xogayaha cusub Shaafici waa nin yaroo isagoona dhallinyaraa. Waxay u baahan tahay dadka bacadkaa xilligaa u taagantihiin weeyaane, war dee inaan la shaqaysaan baa loo baahan yahy, waa cashuurta bixisaan. Intaan ma ballan qaadaysaa reer Nasiyow? War intaan ma ballan qaadaysaan? Ilaah waad maqlaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.